Marka ugu horeysa, soo dhowow Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa. Intaa kadib, bal faahfaahin naga sii sida ku timid guusha Soomaaliya doorashada ay ku guuleysatay xubnimada Golaha Nabadda iyo sidoo kale Ammaanka ee Midowga Africa.
Waa mahadsantay, Cabdirashiid. Maanta waxaa Soomaaliya usoo hoyatay guul kaloo weyn oo fagaaraha caalamiga uga soo hoyatay, kadib markii aan ku guuleysanay kursiga Peace and Security-ga ee Africa oo tartan aan u galnay, anagoo ku guuleysanay codad ka badan 46. Waxaa codanayay oo goobjoog ahaa 47 dal oo Afrikaan ah, waxaana noo codeeyey 46 dal ayaa noo codeeyey. Taas waxay ku tusinaysaa kalsoonida lagu qabo Soomaaliya kadib markii loo doortay sane ka hor kursiga UN-ka oo Peace and Security-ga, golaha amniga iyo nabadgelyada, oo shaqooyin badan laga qabtay, diblomaasiyadda Soomaaliya oo aad u ballaaratay, iyo muxuu ahaa taariikh ahaan marka dib loogu noqdo, Cabdirashiid, kursigan wuxuu ahaa mid markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya sidii dowladda Soomaaliya loo unkamay, markii ugu horreysay ee Soomaaliya ku biirto golaha nabadgelyada iyo golaha amniga, taasoo ka dhigan runtii arrin aad u weyn oo maanta Soomaaliya usoo hoyatay, fagaaraha caalamkana aad looga ixtiraamay. 46 cod ma sahlana oo laga baxo 47 iyagoo 46 waa markii ugu horreysay. Waddamada kale nala tartamayey amaba oo sidoonada kale u tartamayey inay ka mid noqdaan, ay xubin ka mid noqdaan golahan amniga iyo nabadgelyada, waa uun numberka aad uga yar bay heleelayay. Marka waa guul Soomaaliya maanta usoo hoyata.
Waayahay, marka ambasadore, bal ka waran ahmiyadda ballaaran ee uu leeyahay xubinimada aynu maanta ka noqonnay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Africa? Kursigan muxuu leeyahay ahmiyadda?
Kursigan waa wuxuu qaabilsan yahay golaha amniga iyo nabadgelyada. Waa golaha qaabilsan Midowga Africa u qaabilsan inay jaangooyaan dhammaan wixii la xidhiidha khilaafaadka, dagaalada, colaadaha iyo wixii lamid ah, meelaha lagu xaliyo, lagu jaangooyo, go'aamana looga gaadho. Haddii waddan dhibaata ka dhacdo, ciidamo loo dirayo, meelaha go'aanka lagu gaadho. Waddamo hadday isqabsadaan, meelaha oo khilaaf gacankaada lagu gaadho, meelaha jaangoysa weeye wixii laga yeeli lahaa. Waddamo hadday inqilaabba ka dhacaan, waa meesha go'aanka laga gaaro in oo maaragtay laga joojiyo waddamadaas. Soo ahmiyad weyn buu leeyahay. Waxaa dhammaan lagu jaangooyaa waxyaalaha la xiriira soo afjaridda colaadaha iyo xasilinta waddamada iyo sidii loogu soo dabaali lahaa nabadgeliyo. Marka ahmiyad weyn buu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo la doorto, oo laga soo dhex doorto 54-ta waddan, iyadoo loo qaybinayo deegaamo ama gobollo. Hadda annaga waxaa lanaga soo dhex doortay East Africa blokeeda, annaga iyo Uganda.
Marka Ambasador Warfaa, kursigan ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, Soomaaliya dalalka kula tartamayey maxay ahaayeen?
Walahi dhowr waddan baa Soomaaliya kula tartamayey. Markii hore waxaa nugula tartamayey Kenya, waxaa nugula tartamayey Comoros, waxaa nugula tartamayey Rwanda, waxaa nugula tartamayey Uganda. Marka saasay Soomaaliya ku guuleysato, cod fiican ku heshay.
Marka Soomaaliya iminka xubinimada Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, maadaama dalkeenna uu yahay dal iminka xagga nabadgelyada iyo uu ku biris dowladda caalamiga ah soo hana qaadaya, fursadaha uu sito kursigan oo ay tahay in Soomaaliya ka faa'iidaysato, maxaa nooga sheegi kartaa?
Dabcan meelihii Soomaaliya waxay fadhidaa maanta oo kursigani uu keenay in ay fadhida meelihii lagu jaangoynayey arrimaha nabadgelyada iyo colaadaha iyo deganaanshaha sida looga dhalin lahaa Africa ayay xubin ka yihiin, oo ay Soomaaliya ka mid tahay dowladaha jaangoynaya arrimaha oo muxuu ahaa talooyin badan laga faa'iidaysan karo Soomaaliya, maadaama khibrad badan u leedahay colaadaha iyo arrimaha argagixisada, arrimaha dhalinta nabadgelyada. Saa daraaddeed Soomaaliya waxay kusoo kordhinaysaa awood iyo khibrad golahan isaga ah. Taas Soomaaliyana iyaduna uga faa'iidaysan kartaa, muxuu ahaa, danaha ay rabto ee khaaska u ah Soomaaliya, maadaama oo uu joogo urur Midowga Africa mission ka socdo nabadgelya. Waxyaalahaas oo dhan hadda Soomaaliya iyadaa jaangoynaysa. Awal marka hore waa loo jaangoynayay, laakiin ta hadda waa soo xirantay. Soomaaliya iyadaa hadda Africa colaadaheedii wax ka jaangoynaysa.
Waayahay, Ambasador Warfaa, marka kursigan muddaxileedkiisa oo Soomaaliya maanta ay ku guuleysatay doorashadii dhacday 2020-ka, muddaxileed kursigan inta ku egyahay, ambasadore?
Waa 2 sane, 2026-ka ilaa 2028-ka, laakiin hadhowna aad u tartami kartid oo 2 sano oo kale aad usii tartami kartid. Hadda muddaxileedkiisu waa 2 sannadood.
Waayahay, marka golahan nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika, xubno ahaan golahan muxuu ka kooban yahay, ambasadore?
Wuxuu ka kooban yahay 15 dal. Sidaad ka warqabto, Midowga Africa wuxuu u qaybsan yahay shan gobol: eastiga iyo westiga iyo centralka iyo northka, iyo westiga, northka, centralka, southka iyo eastiga uu kala qaybsan yahay. Innaga marka waxaan ka tirsannahay bariga. Bariga marka saddex wadan buu ku leeyahay, halka wadan walba, waxaan ka wadaa gobol walba wuxuu ku leeyahay saddex. Waxaan ka ahayn westigo afar ku leh, maadaama wadamadu ay ka badan yihiin wadamadan kale ee Afrikada. Marka 15 way iskugu wadarta guud oo maaragt.
Waayahay.
Leeyahay.
Waayahay, ugu dambeyntii, Ambasador Warfaa, waxaa tahay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Etoobiya. Maxay tahay fariintaada guushan taariikhiga ah oo iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka hambeliyey, shacabkuna aada u soo dhoweeyeen? Maxay tahay fariintaada, ambasadore?
Wallahi, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku hambalyeynaynaa marka hore guushan taariikhiga ah Soomaaliya maanta ka gaartay arrintan. Runtii suurtagal ma ahaateen haddiisan uu jirin dadaalka madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo dowladda oo dhanba, wasaaradda arrimaha dibadda haddaysan dhexda u xirateen, guusha maanta la gaaray lama gaareen. Haddaan waxya taataabto kursiga, intii hadda sanadkii hore laga bilaabay ilaa hadda campaignkeedu wuu socday, wax maanta iyo shalay bilaabmay ma ahayn. Intaana dowladdu waa ku jirtay, waa nagu daba taagnaayeen madaxweynihii dowladda iyo oo kolba meesha wax marayaan waan la wadaagaynay. Alxamdulilah, maanta ay noqotay markayna ku guulaysano planning fiican, qorshe iyo muxuu ahaa iyo Ilaahay annagoo tala saaranay iyo muxuu ahaa dadaal badan oo ay dowladdu samaysay. Khayr Allaas iyo madaxweynuhu ugu dambeeyey oo dowlad nagu soo hadhay uu la hadlay oo uu ka reebay, waxay keentay maanta guusha ah.